Haddii ay na caburi karaan ama fikirkayna ay hor istaagi karaan, halkan Fagaxaan joognaaha noo yimaada maclimahdii iyo ku caadaqaatayaasha. Xasanow, fillada ka soo baxayaan ku leenahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan dhahnay, kamana fiicnid, ka soo bax fillada. Waxaan isugu soo baxnay maanta inaan digtaytarka Xasan Shiikh ee muddadiisii ay dhammaatay, muddaxileedkiisii, ee raba dalka inuu xoog ku maamulo, aan diidno damaciisa ah digtaytarnimada. Waxaan joognaa halkan iskoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Dadkan waxay u soo baxeen inay muujiyaan shucuurtooda iyo dareenkooda ku aadan diidmada keligii taliya Xasan Sheikh. Xasan Shiikhow, waxaa tahay abaallaawe Madaxweyne Shariif oo shalay xilka kugu wareejiyay adigoon hal busoolada wadan, ee mar labaad Farmaajo kaaga hiiliyey inaad madaafiic ku weerarto. Aqbali mayno. Waxaa tahay abaallaawe. Tillaabada aad qaadayso guracanna waa mid Soomaaliya ku kala tegayso, mana ahan midii lagu doortay, ma ahan dimuquraadiyad, ma ahan mid dalkan aad ku sii joogi karto. Wakhtigaagu waa dhammaaday, fillada ka soo bax. Wakhtigaagu waa dhammaaday ee fillada ka soo bax. Sharci darro kuma joogi kartid fillada. Weerar iyo xarigga dhallinyarada aad u geyninaysane nama cabsi gelinayso. Mudaaharaadkana waa sii wadi doonnaa, dareenkayna si silmiya ayaan u soo gudbin doonnaa. Haddii aad isku dayayso qolada maclimahdii ee dadka ku caburisane, bal ha noo yimaadiin, waana kan annagaa Fagax joogno, ha noo yimaadiin. Haddii ay na caburi karaan ama fikirkayna ay hor istaagi karaan, halkan Fagaxaan joognaa, ha noo yimaada maclimahdii iyo ku caadaqaatayaasha ee dimuqraadiyadda diidan. Dareenkayna ayaan ka hadlaynaa, si xurriyada ayaana u hadlaynaa, aad ayaana isheeg uga dhidhinaynaa falalka guracan ee madaxdii hore dalka, Mudane Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Sheekh Shariif, aad ku weerartay. Waana midaan la isaga hari doonin. Xasanow, tanu kuu socomayso, ka soo bax fillada. Xasanow, fillada ka soo bax ayaan ku leenahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan dhahnay, kamana fiicnid, ka soo bax fillada.
Dalkan isugu yimid dadweynihii Soomaaliyeed oo ka caraysan dowladda Soomaaliya caburinta ay ku hayso oo diidan mudaaharaadka silmiga ah oo yacni dadka aragtidooda ay kaga hadlayaan. Mudane madaxweyne, madaxweynehuna waqtigiisa oo dhammaaday. Waxaad ballan qaaday Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiisla ah. Maantane waxay maraysaa raggii shalay oo shamsiga kuugu qaaday madaxweynihii adiga kaa horreeyey ee kaaga hiiliyey ee ku doortay, codkooda ku siiyey, inaad ku weerarto Howlwadaag iyo Cabdicasiis. Madaxweyne, talada ummadda Soomaaliyeed dhexda soo dhig, ha laga tashado, hana laga heshiiyo wixii masiirka ummadda Soomaaliyeed ah. Doorashada qofkii codka oo aad sheegayso, annaga ayaa ka mid noqona dhallinyarada u tartantay. Kuraastii dadkii noo codeeyey xataa annaga codkii la siiyey ee la doortay waa la musuqmaasuqay, nalama siina, rag kale la siiyey. Madaxweyne, talada dhulka dhig. Dalkan inaa badbaadisa laga rabaa, inaad oday Soomaaliyeed noqotaa la rabaa, inaad dal wax badan xeriisa laga rabaa, inaad ummadda u talisaa la rabaa. In madaafiic habeenkii saqdax lagu garaaco waa ayaan daro, mana aha wax lagaa filaaya. Marka waxaan kugu baaqayaa, madaxweyne, dalkan inaad badbaadiso. Madaxweyne adii kaa horreeyey wuu kula dardaarmay, fariin buu kuu soo diray. Wuxuu ku dhahay: "Mudane madaxweyne, maanta libaax ayaa tahay, berri bisad ayaad noqonaysaa." Maanta in safaaradihii caalamka ee wadahadalka Soomaaliya ay soo farageliyaan oo heshiiskii raggii adigu aad magaalada ku weerartay, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, odayaasha dhaqanka wadahadalada inay ka qayb galaan, adiga ayaa sabab u ah. Waxay ahayd inaad adiga tanasuso, oday Soomaaliyeed tahay, waxaa tahay madaxweyne, dalkan badbaadi.
Siinaa waxaa ka dhacay meel ay ka dhacda ma jirto. Waxaa waaye haddana waxaa taagan tuugadii shalana dhacday ee noo bareertay ee xoogga noo sheegatay. Waxaa kaloo jiro magacayna kuwa ku qaraabaha kale oo warqad been inta qorteen, magacayna ku qorteen, lambarayna saarteen. Waa been. Warqaddaa shaqa kuma lihin, maanaan qorin, maanaan arag. Magacaheena lambaradayna qaatay asay ku qoreen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awal Allahna cafiyo, caaqirna Allahna cafiyo. Waxaa waaye annaga dadkii dhibaataysnaay ee Siinaay laga barakacshaanahay, xoogga loo sheegtay, maxay aheetooday dowladda iyo waxaan ku dhahay intii qorasiita iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta loo adeegsanahay. Siinaay wixii loo geystay waxaan u maraynaa baraka badan wuu jiraa, laakiin waxaa lagula dhaqmay wax xadka baxa inay ahaayeen. Annaga maxay ahayd looma soo digin, ka guurina lama dhihin, maxay tahay dhulkayn anagoo sugayno dibadii in nala siiyo, Naloo sharciyeeyo, jiidna loogugu baxsho, naloo wanaajiyo ayaa inta la yimid ah habeen madow ah afarta dhinac waxaa nagala dhiga ciidan jareer garuuma seetana waa nalagu soo fasaxay. Annagoo guryahayna jiifno, owlaadeyna maxayta la jiifno, waxaan ku dhahay habeen 9 saac cagafa nagula qaaday. Waxaa markhaati laga yahay oo Facebookyada tal haddaad fiirisiin, nin gurigiis dhinac inta lagala soo galay cagaf cagaf lagu sido, cagafka dushada saaran lagu sido, waa la arka, markhaatiyay leedahay. Siinaa waxaa ka dhacay meel ay ka dhacda ma jirto. Waxaa waaye haddana waxaa taagan tuugadii shalana dhacday ee noo bareertay ee xoogga noo sheegatay ayaa haddana beriga intay isku soo aruureen ee waxay leeyihiin dadkii Siinaa waa kanaa, dhulkii waa la dhisay, ayagaa loo dhisay, ayagaa dhisay. Waa beentood, waa beentood. Tuugadina dhacday naagahoodii hadbase ilmaha iska dhalaysiin wacalla waa weydi ku xirmaan. Calaayi xaal haddaad ogtihiin, haddii kaletood sharcina kuma qaadanaha, sharcina kuma deganidiin. Habartee odooga Siinay degano maxay tahay ilmihiina iyo adigu isku xirantihiin. Ogaataas la socda. Haddaad Qur-aanka taqaaniin amba aad wax dhegaysato, dhega idiin duleelaan calaa waxaad cuntiin iyo waxaad macnaha burburisiin iyo waxaad ku iyo beriga jeebka inuu buuxsamo ayaad u socotiin oo danaysiin. Laakiin dan idin noqosa taas, dan idin noqomayso. Beriga waa beriga, berrina waa berri. Waxaan idiin sheegaa waxaad nagu samayseen ee aad maxay tahay bareerka noogu samayseen, annaguna maalintaynaan samayn doonaa insha Allahu, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaa waaye wuxuu yidhi ninkii Abgaal, wuxuu yidhi inta wax lagu sameeyey, war Ilaahay inuu wuxuu yidhi oo xaq gudaa horta waa ogaawdha, laakiin inuu dubur duburku gudaa ma ogeyn. Yiri waxa aad samayseen cawo madow aadna soo gasheen, laakiin cawo madow idinka aarsahayna anaka insha Allahu. Waana ogaa doontiin. Horena waa idinkugu digay, haddana waa idin dhahaa habarta maha candhada xumaa meesha fadhisay ee oday waxmaa tuugaah oo inta guryaha kuu geeday aad u malayso inaad guri inta kuu geed gurikaaga aad degan tahay. Ma aadan deganid guri naagu leedahay sida adiga ha degan tahay. Cawada waa cawada, habeendabana habeenda, laakiin kuma dhaafi doono. Naag kasta gurigeeday taqaanaa, nin kasta gurigiisa yaqaanaa. Igama xoog badnid. 6 saac maalmeedan ku burbursaa, habeenaad ii timi, laakiin 6 saac maalmeedan ku burbursaa. Aniga guriga dhisan in lagu dhisa ad malaysan anaa degaayo insha Allah. Haddaad deganta waa kaala baxa, haddaadan deganayn anaa degaayo. Ogaada calaa xaal idinma dhaafi doono. Habeenaan taagannahay, maalinaan taagannahay. Waxaan kaloo sheegaa ummadda Soomaali meel kastoo joogto, ummadda Soomaali meel kastoo waxaan u sheegaa niman tuugaha shalna dhacay, haddana shir beebeenhay ku hay. Anaa soo agmaray tuugaan soo eri, waa u soo sheegay dhulka malihidin, waa soo dhahay, kama soo gamba agtooda soo maray. Haddana waa usii sheegaa. Waxaa kaloo jiro magacayna kuwa ku qareebaha kale oo warqad been inta qorteen, magacayna ku qorteen, lambarayna saarteen. Waa been. Warqaddaa shaqa kuma lihin, maanaan qorin, maanaan arag. Magacahayna lambaradayna qaatay asagoo ku qoreen, laakiin annaga maxay waa taaganay, ma qarsoonin, marana ma qariso. 6 saacaan taagana, maalintaan habeenaan taagana. Cid aan ka baqan Ilaahay abuurtana ma lahan, cid aan ka baqayn oo Ilaahay abuurta ma leh. Ku jiifta, ku soo toosa. Calaa xaal weyga wuxuu yiri mogtahay wayga qalqal badan tahay naagta Siinaa horta, way qalqal badan tahay, ninkeedu lama seexdo, maalinta u dhuntaa, habeen isma arkaan. Laakiin aniga xornimaan ku noolahay, xornimaan ku helaa. Shalay xoogeeda qaataan kaaga qaadaa. Ogaaw waxaad ku dhala waa wacallo, wacallo way idigu xirmaan. Calaa xaal inaa xaara wuxuu yiri nirig hal xalaala nirig xalaala ma dhasho, hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Ogaada guri islaamiyaad jiijiiftiin, ka guura hadda. Shalna waydin, haddana hadda ka guura, hadda waydin simantay, ka guura. Maalin cadday ka guura, ha ku cawaysana waa idin sheegaan inta maalinta ka dhima ka guura.
Waa u taagannaha Siinay. Dadka tuman tumanka hadda la siiyey ee dhahaya Siinayan deganahna waa been. Nimanka soo aruurshana waxaa ka mid a Suusac, waxaa ka mid a Dhagaafo, waxaa ka mid a Cagadhacdooy, waxaa ka mid a Maxamed Deeq, waxaa ka mid a Maxamed Ciid. Siinaay si maahay yidhiheen, Calidhacdooya yidhi, Suusaca yidhi, Dhagaafaa yidhi, waxaa dilikoodma Luga Dheeraa yidhi. Waana nimanka dhulka hadda xoogay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay guddiga Siinaay, bahweynta Soomaaliyeed oo laga barakacshay dalka, laga barakacshay. Waa salaama haddii Ilaahay ku wadnay ummadda muslimiinta. Waxaan nahay guddigii Siinaayaan nahay. Waa u taagannaha Siinay. Dadka tuman tumanka hadda la siiyey ee dhahaya Siinaayaan deganahna waa been. Nimanka soo aruurshana waxaa ka mid a Suusac, waxaa ka mid a Dhagaafo, waxaa ka mid a Cagadhacdooy, waxaa ka mid a Maxamed Deeq, waxaa ka mid a Maxamed Ciid. Marka waxaa la rabaa baasha runteeru waxaa waaye Siinaayaan nahay, waanu taagannahay. Aniga idinla hadlaaya, saddexda nimo meesha odayaasha ka ah, aniga qaas ahaan si gaaray ii beegsadeen. Horena waa u sheega, haddana waa sheega. Siinaay si maahay yidhiheen, Calidhacdooya yidhi, Suusaca yidhi, Dhagaafaa yidhi, waxaa dilikoodma Luga Dheeraa yidhi. Waana nimanka dhulka hadda xoogay, waa naga xoogeen, xoogay noo sheegteen. Aniga qaas ahaan gurigeyga warqadou leeyahay, macal sabaraatadiisiya, macal rashubuuda, wax walbuu leeyahay. Haddii Ilahi ku idmaayo, Si qasab ah laigaga xoogay. Teer Siinay waa la dhacay. Nimanka hadda dadka maa ku aruuraana dhacay, cid kale uma imaan. Taasaad ogaahaysiin, waana taagannahay. Haddii Ilaahay idmana waa iswarsaynaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo ee dowlad kale Ilaahay keeno waa iswarsaynaa. Waxaana laku xoogay, magacaana laku xoogay, haddii qabiilana laku xoogay, wax walbaana laku dhacay, askarana laku dhacay. Marka waxaad ogaahaysiin dadka ma hadda maanta lagu aruurshana inayna Siinay ahayn, waa dad duurka laga soo aruursho 10 10 doolar la siiyey. Taasaad ogaahaysiin. Xeraa ku jirta, wax walbaa ku jira. Dadka maryaha cadcad luma jooga, waa xer. Aniga qaas ahaan waxaan ahay Tolweyne Abgaal Ismaan, si qaasaa lay beegsaday, laakiin si qaasa anna haddii Ilahay idmo waa warsa doonaa. Haddii Ilahay idmo, dadka Siinaana ka mid ahay, deegaankaan ka mid ahay, 40 sanaan deganay. Dhulka aan deganayna ninka haddii barakacshay aan ka gadhay. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, waxaan rabnaa marka Siinay haddaan nahay waa taagannahay. Adduunkou ogaaw, Soomaaliyay ogaaw, dowladday ogaaw, cid walbay ogaaw, waa taagannahay, ma dhiman, waa noolnahay. Guryaha dabaqyaamaha laga dhisay, aniga guriga qaasaan warqadiisa waa hayaa. Ninkii dhistaya anaana ku xisaabtamayna, taas ogaada. Nin walboo Siinay kamid oo hadda inta taagan iyo inta dhimana, nin walba gurigiisa waa yaqaan, waanu taagannahay. Ama dabaqka dhisa, ama musqulka dhisa, ama jiinkada dhisa, idinkaa khayaar leh. Nimanka hadda beriga dadka abaabulayana waa ognahay. Cabdulla Dabajoogaa ku jira, Fanjooqaa ku jira, niman ku jirin ma leh. Waana Fanjooq ma degana, Cabdullana ma degano, wixiisa iyo qaatow gatay. Marka waxaad yeelaysiin halahaas ogaada inaan taagannaho nan maqnayn ogaada. Aniga qaas ahaan si qaasa aa la yidhi, maanu sii maa la yidhi, horena waa la yidhi, haddana waa la yidhi. Intaas ogaadha, adduunka ogaaw, caalamka ogaaw, Soomaaliyay ogaada inaan Siinay u taaganna oo nala dilay, nala jir dilay, nala xabisay, wax walba nala kusubay ogaada.